Kulankani magaalada Beledweyne maanta ay ku yeesheen qaar ka mid a dayarta dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ayaa isugu jiray laba qodob oo kale ahaa: soo dhoweyn dhakhaatiirtu ay u sameynayeen agaasimaha cusub ee isbitaalka Beledweyne, Doctor Maxamed Cumar Maxamed Mudaale, iyo ku-xigeenkiisa uu dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Macalin Maxamed, iyo weliba doorka ka dhakhaatiiraan ay ka qaadan karaan sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona oo ah cudur dhammaan saameeyey dunida, si uusan bulshada ugu faafin, maadaama dhowr kiis oo cudurkaasa laga helay Soomaaliya, qaarna ay u dhinteen, kuwo kalena ay la xanuunsiyin xilligan, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Waxaana kulanka ka soo qayb gala oo goobjoog ka ahaa agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee dhowaan la magacaabay iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee isbitaalka loo magacaabay, kulana dardaarmay in bulshadu ay ka sugayso waxqabad caafimaad markay xilka la wareegaan kadib. Waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee isbitaalka Beledweyne loo magacaabay. Waxaana sidoo kale dhakhaatiirtani ay ballan qaadeen inay qaadan doonaan doorka mas-uuliyadeed ee kaga aadan sidii bulshada looga badbaadin lahaa caabuqan bulshada caalamka saameeya ee coronavirus. Wasaaradaha caafimaadka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliyana ka dalbaday in gobolka Hiiraan ay soo gaarsiiyaan qalab caafimaad oo lagu baaro qofka qaba caabuqa corona iyo in la sameeyo goob gaar ah oo lagu karantiilo qofka looga shakiya caabuqa corona.
Magacayga haddaa ku bilaabo, Doctor Khaalid Cabdulaahi Aadan. Waxaan rabaa inaan inta dhowr qodob ka sheego. Qodobka ugu horeeya oo ah, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, Doctor Maxamed Cumar Maxamed, Doctor Mudaale. Waxaan rabaa inaan dhaho, agaasima, soo dhawow xilka culus ee lagu magacaabo. Waxaan rajeynaa inaad noqoto qofkii ka soo baxa ee mas-uuliyaddaasna dusha u dhigtaa. Annaga shalay Doctor Mudaale shalayna waa garab taagneyn, maantana waa garab taagnaanin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mudaale wax kale looma magacaabin, waxaa loo magacaabo runtii inaan isku sheegnaa fiican. Waan dareemeynaa maanta gobollada dhigeen ah meesha aan ka taaganahay caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, wax walbo. Annaga caafimaadka markii laga taga, shalay fatahaadaa dhacday, fatahaadii dad badanaa noo soo gurmaday. Annaga Soomaalida haddaan nahay, waxaan nahay dad hadal macaan laakiin waxqabadkooda yaryahay. Qofka uu ku imaana hadal uu kugu daaweynaa, laakiin ma lahan waxqabad. Waxaan rabnaa marka inaan focus ka saarno waxqabad. Annaga waxaan u baahannahay waxay tahay waxqabad. Doctor Mudaale waxaa laga rabaa inuu matalo dhalinyaradii kaalintooda, sababtoo ah dadka maanta waaweyn ee dunida haysto, dadka waaweyn ee maanta Soomaaliya u badan, waan dareemi karnaa daciifnimada iyo kaalintooda meesha ay taagan tahay. Annaga waxaan u baahannahay qof shaksiya dhalinyaro eh. Haddaan tusaale ka soo qaado maanta waddanka Malaysia, guddoomiyaha wasiirka dhalinyarada waa cunug yar oo dhowr iyo 20 jir ah. Haddana waddankaas aa aragtay dhaqaalihiisa hormaray, wax walba hormaray, ayaa lagu aaminay dhalinyaradiisa inuu hogaamiyo. Annaga maanta meesha aan ka taagana dhalinyarada iyo sidaa u yaseenna waa dareemi karnaa. Annaga ma dooneyno in dhalinyarada la yeeso, waxaan doonaynaa dhalinyarada inay kaalintooda qaataan. Waxaan leenahay Muudaale, soo dhawow. Waxaan rabaa midda kale inaan ka hadlo isbitaalkan. Waxaa dhowr jeer lagu celceliyey inuu isbitaalka yahay isbitaal weyn oo waxaa la dhahay oo aan ku oolin goboladan oo dhan oo ku oolin. Macno ma sameynaysa isbitaalka weyninkiisa haddaan laga faa'iidaysanayn. Habeen walba waxaa ku seexa jiray sida COVID-19 aa ugu fikiro subax walba vaccinationkiisa ma la hela, ayaan waxaa ugu fikiraa isbitaalkan oo shaqeynaya ma arki doontaa. Waxaan rajeynayaa inuu isbitaalka shaqeeyo oo kaalintiisa iyo ka soo baxo iyo dad u soo baxaan. Yacni annaga ma sugayno malaa'ig inay noo imaado noo adeegto. Dadka isbitaalkan sugaa waa dhakhaatiirta halkan fadhisa iyo in lamidoo magaalada ku jirto. Inta dadka waxaan la hadlaa shaqeeyo. Haddii aad shaqaysid, aad meel ka qaadatid mushaar yar, ha ku qancin mushaarkaas yarkee ee waxaa ku qancdaa isbitaalka danta guud loogu qabanaya sidaa kaalintaadii doorkaaga ugu qaadan leed. Haddii isbitaalkan maanta qof ku dhinto ama maanta qof caafimaad u dhinto gobolkan, dadka Ilaahay subxaana watacaala aakhiro weydiina annaga waa. Qof kale lama soo istaajina. Qof maanta BA barta lama soo istaajina, qof economics bartana lama soo istaajina. Waxaa lasoo istaajinaa dadka medical service lasoo istaajinaa, si Ilaahay biri su-aashiisa aad jawaab ugu heshid. Kaalintaada iyo doorkaaga ka qaada, bulshadaana badbaadi, kaarta badbaadi. Haddii aad wax u qaban karin, at least ka tag.
Magacaygu waa Hiba Qaasin, waxaan nahay agaasimaha GBV-ga wasaaradda caafimaadka. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, waxaan hambalya leeyahay agaasimaha cusub ee isbitaalka, waxaan hambalya leeyahay agaasime ku-xigeenka isbitaalka, waxaan mahadcelin u dirayaa agaasimihii hore ee isbitaalka. Runtii caafimaadka waa base-ka bulshada. Haddii aan caafimaad jirin, nolol ma jiri lahayn. Runtii wax badan waxaan ku taamayay ama aan ku fikirayay baahida loo qabo caafimaadka ee gobolka inay aada u badan tahay, haddana aysan jirin dhakhaatiir gobolkii joogto volunteer ku shaqaynayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhakhaatiirta imaatay gobolka ee markay waxbarteen dib uga soo laabtay gobolkooda, haddana u diyaarsan in bulshadooda ay wax u qabtaan, insha Allah.
Waxaan wacyigelin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed cudurkan dilaayiga ah ee coronavirus oo dalkeena hadda kusoo bilowday in laga foojignaado. Waxaan leeyahay cudurkan waa cudur dilaay, wadamadii naga hormarsanaay xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha ayuu saas u baabi'iyey. In guryaha la joogo, in meelaha maqaayadaha aan la iskugu imaanin.
Munaasabadan wix loogu dul lahay ama wax loo sameeyaa inaan kusoo dhaweyno dhakhtarka cusub ee loo magacaabo agaasimaha isbitaalka weyn ee Doctor Muutaale. Waxaa leenahay hambalyo, soo dhawow, markasta garabkaaga taaganahne. Waxaan rajeynayaa rajooyin badan iyo himilooyin badan oo qalbiyadeena ka guuxa inaad noqon doontid agaasimaha noo rumey doono. Isbitaalku uu baahan yahay dhalinyaro sidaada camal oo firfircoon. Intaa ka aqaano Muudaale waa dhakhtar degan, firfircoon, si fiicanna wax u qabana. Waxaana leeyahay heestii Maxamed Suleymaan Dubaco ahayd: inkastoo ninkeesii aragka kaada dheerya, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Dhakhaatiirta bahda caafimaad annaka dhan haddaan nahnay garabkaagaa taaganahnay. Sidaa ognahay, adduun weynaha waxaa ku faafay cudur COVID-19, coronavirus. Si baryahan dambe wuxuu kusoo badanayaa caasimadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena Beledweyne. Inkastoo weli baaritaan iyo waxaas la isku dayan, haddana waxaa fiican inaan sameyno wacyigelin ka hortag. Haddaan ahna bahda caafimaad, waajib badanaana saaran ee dadka kala saarneen. Waxaan rajeynaa qaraabadii, asxaabta badan, dad badanaa weli aaminsanaa jiro qof muslim kuma dhaco. Marka cudurkan waa cudur faafo, muslim, kristaan, bini aadanka adduunka ku noolaa dhan uu ku dhacay. Marka sidaas darteed annaga haddaan ahna waaxda caafimaadka, waxaana saaran waajib aada u badan oo dadka kala saarneen.
Waa Dr. Cabdullaahi Aadan Cali. Dr. Mudaale waxaa leeyahay mar labaad soo dhawow asigana. Midda kale, waxaana socdo beryahan aan wada arkayna cudurkan pandemic-ga oo meel walba saameeyey. Khaasatan aniga waxaa hawl naga saaran, khaasatan gobolka Hiiraan, si aan uga hortagi lahayn cudurkan. Waa cudur faafitaankiisa aad u badan yahay, dhaqso ku faafo. Marka dadkii ka wacyigeli lahay, qaban lahay, waxaa waaye hawshaasna waxaa waaye dhammaan dhakhaatiirtan iyo howlwadeennada meesha wada fadhiso. Marka waxaan leenahay, si aan uga hortagno cudurkaas, waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen aan midowno. Qaabka ugu fudud ee ka hortagi karna waxaa waaye inaan wacyigelinta bixino. Waxyaabihii loogu talagalay waxaa waaye way yaalaan, laakiin weli lama howlgelin. Si loo howlgeliyo waxaa waaye inaan taageeradan muujino, waaye inaan waxaa qaban karna aan qabano oo halkan aan ka wadno.
Marka labaad, magacayga waa Doctor Sakariya Cismaan Saalax, kana mid ah dhakhaatiirta ka shaqeyso gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Runtii ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Marka labaadna mahadda waxaa iska leh Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle ay garatay, yacni maadaama ay ogaatay heerka uu maanta gaarsiisan yahay caafimaadka gobolka. Oo wada ogsoonna inteena dhan maanta caafimaadka gobolka heerka uu maraayo. Maanta meel xataa emergency ma lihin oo maanta wax cudurrada lagu xaliyo. Soo wasaaradda ayadaa mahad oo dhan iska leh, maadaama ay garatay isbitaalkaas inay usoo wakiishato dhakhtar fresh oo maskaxdiisa aad iyo aad waxaa waaye ugu fiican tahay oo laga faa'iideysan karo. Marka labaad, mahadda waxaa iska leh agaasimihii hore isbitaalka, because yacni annaga muhiimaddeena ma agaasimaha cusub inaan mahad celino, isagana mahadda qayb uu ka leeyahay, maadaama uu soo dhabar adeegay isbitaalkaas, marxalo badan uu soo maray, waxyaabo badan uu soo qabtay. Isagana waxaa waaye mahaddiisuu leeyahay. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo.
Ujeedka ama maxaa loo yaqaana hadafka u imaanay meeshaan halkan maanta waxay tahay inaan ka hadalno maxaa loo yaqaan laba waxyaabood. Labadaas waxyaabood ay tahay inaan marka koowaad aan u mahad celino guddoomiyaha amaba agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne, isbitaalka gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay agaasime soo dhowow. Midda kaleento oon leeyahay waxaa waa nin dhalinyaro ah oo nin aad u shaqo badan, nin aad u hufan. Waxaan u mahad celinayaa inuu yani shaqadaas aad iyo aad uga soo bixi karo. Tan kale, waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasinkii hore isbitaalka. Kolley maanta kama bilaabanin, waqti badan oo soo shaqaynayay, xilli badan oo wax badan oo soo qabtay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, taasi oo yacni garatay in yacni loo baahan yahay isbeddel, garatay maxaa loo yaqaanaa in dadka dhalinyarada ah ee gobolka 70% waa dhalinyaro dalka Soomaaliya, 70% maadaama ay yihiin, marka in la sameyn karo maxaa loo yaqaana isbeddel ay sameyn karaan muuqdo. Ayadana aadan ugu mahad celinaya wasaaradda. Intaas kadib waxaa kaloo ka hadli rabnaa waxa loo yaqaan qodobka labaad oo ah emergency-ga jiro caalamka ka jira guud ahaan, gaar ahaan maxaa loo yaqaana Soomaaliya, kaasoo asigana maraya maxaa loo yaqaana marxalad aad u baahan. Waxaa la dhihi karaa waa aad u ballaaran tahay hadda dhibka ka jiro, because waxay marayaan xaaladda dhibaatada hadda ka jirto 60% qof inay yacnaha keyskan ay positive noqdeen oo hadda la karantiilay. Waxaan leeyahay marka annagana inaan ka wacyigel ahaan ka wacyigashanaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Furtuun Aadan Cusmaan, ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan, Doctor Maxamed Muudaale. Waxaan leeyahay agaasime, soo dhawow, waqti loo baahan yahay imaatay. Bacda soo dhaweyn kadib, waxaan u guda galayaa COVID-19 ama coronavirus waxa u taqaaniin. Ka gobol ahaan, ka dhakhaatiir ahaan gobolka Hiiraan, COVID-19 waxaan ugu wacyigelinaynaa bulshada gobolka Hiiraan ama bulshada caalamka ee Soomaalida ee ku dhaqan Soomaaliya. Waxaanu leenahay inaad ka fogaataan goobaha lagu kulmo. Waxaan leenahay inaad gacmihiina dhaqdaan, inaad nadaafadiina ka shaqsi ahaan ah ku dadaashaan, in aad markaad la kulmaysaan dad jiran in aad gloves xirataan ama mask xirataan. Waxaan kaloo ka wacyigelinaynaa waxay tahay ka deegaan ahaan, ka gobol Hiiraan ahaan, waxaan kaga wacyigelinaynaa bulshada waxay tahay inay bulshadii mar walba ay ka taxadiraan nadaafadda.
Cabdicasiis Cumar Cabdulle, kana mid ah ardada gobolka wax ka barato caafimaadka. Waxaan aan soo u mahad celinayaa wasaaradda Hirshabeelle caafimaadka, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo maaragtay aqoon-yahan noo soo magacaabtay, nana jecel inuu gobolka wax ka bedelo caafimaadkiisa, Dhakhtar Maxamed Cumar Muudaale. Waxaan leeyahay soo dhawaa walaal macaane. Waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn in dhalinyarada aad u sameyn doonto xagga caafimaadka insha Allah.
Magacayga waxaa waaye Toor Xafsan Ursugow. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta gobolka Hiiraan. Waxaan u mahad celinayaa Allah kaasoo noo suurageliyey maanta inaan iskugu imaano madasha soo dhaweyn iyo hambalyo iyo maxabeyn agaasimaha cusub ee isbitaalka Beledweyne, Doctor Maxamed Cumar Muudaale. Waxaan ku leeyahay Toore, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan qaban doonto hadduu Eebbe raali ka noqdo. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay qof wax u qabto, waxqabad weyn uu u baahan yahay. Waa isbitaalka ugu weyn haddii laga hadlo gobolada dhexe, haddana ee bukaano badan joogin. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax noo qabato, annagana mar walba garabkaaga ahaan doonaa ka dhalinyaro ahaan. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku baahay oo pandemic ah oo coronavirus ama COVID-19 ah. Cudurkan saa ognahay, wasaaradda caafimaadka say sheegtay, magaalada Muqdisho dadka ugu badan waxyeeloobay waxaa waaye dadkii u shaqeynayay dadkooda oo cudurka yacni saameeyey. Ka gobolka Hiiraan ahaan, khaasatan ka magaalada Beledweyne ahaan, waxaan rajeynaa horta waa u nugulnahay magaalada, qaadka Itoobiya oo nooga imaadaa. Mideeda kaleete, dadka Muqdisho ka imaadana haddii diyaaradii la xiray, baabuur ee magaalada lagu imaanayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka dhaqaatiir ahaan annaga mas'uuliyad waxaana saaran aada u weyn. Maanta qof walba oo waxyeeloobo oo saameyn gaartane waxaa waaye dadka mas'uulka ka nahaanahay. Marka waxaan rabnaa inaan wacyigelin sameyno magaalada Beledweyne, qof walba oo dhakhtar uu joogo inuu isxilqaamo oo dadkii aan barno sida looga hortago. Keliya cudurkan ma aha wax daawo leh, waxaa waaye ka hortag, inaad dhahdo qofka gacmahaaga dhaqo, qof ha salaamin, masaafo dheer ha idiin dhexeyso, nadaafadda guriga ha lagu dadaalo iyo waxyaabahaas oo camal. Anaga marka haddaan nahay bax caafimaad ma yacni waa fahansannahay cudurka qaabka looga hortagayo, laakiin keliya bulshadii rabnaa inaan wax u qabanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Doctor Ibraahim Maxamed Cali. Waxaan ahay agaasimaha isbitaalka Jawiil. Waxaan rabay inaan kalimad yar aan ka idhaahdo xafladdan qiimaha badan oo dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ay maanta iskugu yimaadeen, oo ah in aan soo dhoweyno dhallinyaradii dhakhaatiirta ahayd wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle usoo magacowday agaasimka iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo u gartay dhakhaatiirtan da'da yar inay u adeegaan bulshada reer Hiiraan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda Hirshabeelle. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shaqaalihii iyo agaasimaha isbitaalka iyo agaasime ku-xigeenkii hore oo runtii dadaal dheer soo galay burburkii iyo waktigii dhowba.
U adeegay bulshada reer Hiiraan oo baahi badan u qabtay isbitaalkii, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta la magacaabay oo runtii aqbalay codsiga ugu imaaday dhammaan reer Hiiraan, si gaar ah wasaaradda oo aqbalay runtii inay qabtaan adeegaas oo u adeegaan bulshada reer Hiiraan. Ayagana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, waana soo dhaweyneynaa ka dhaqaatiir ahaan, waana la shaqeyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan noqon doonaa insha Allah garabkoodii iyo gaashaankoodiiba ahaan doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, si gaar ah dhakhaatiirta gobolka Hiiraan, waxaan ka codsanayaa inay wacyigelin iyo sidii cudurkan lagula tacaali lahaa ee gacan fiican ka siiyaan bulshadooda.
Doctor Maxamed Cumar Maxamed oo ku magac dheer Doctor Muudaale, agaasimaha cusub ee isbitaalka Beledweyne dhowaan loo magacaabay islamarkaana aan xilka la wareegin, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in isbitaalka guud ee Beledweyne mas'uuliyad ay ka saaran tahay horumarkiisa qof kasta ee waxbartay reer Hiiraan ah.
Bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, nursingka, public healthiga, dhammaan kasoo qaybgalka xafladda meetingkan aadka u quruxda badan, sida wacan aa ii soo dhaweyseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kulleybo isbitaalka magaalada Beledweyne waa isbitaal ka dhexeeyo reer Hiiraan. Macnaha taas horta in la wada fahamsan yahay inaysan lahayn dad gaar ah. Isbitaalka wuxuu u dhexeeyaa reer Hiiraan, wuxuu u dhexeeyaa qof walba oo dhakhtar ah oo wax soo bartay oo ku nool magaalada Beledweyne. Taas micnaheedu waxay tahay waxqabadkiisa keliya aniga maahan, ee waa adiga, waa ayada, dhammaan qof walba wax soo barta waa. Kulleyba dadka shaqaalaha hadda ka shaqeeya, agaasimihii hore ee isbitaalka Dr. Axmed Maxamed Khaliif, dhakhaatiirtii kale oo ka shaqeynaya isbitaalka, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida wacan juhdiga leh ay ugu soo dhabar adeegaan in muddaa in isbitaalka ay heerkan soo gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Kulleyba wixii fikir iyo talaa waa inoo dhiman tahay iyo qaabka aan u waajihi lahaynay, waa ku mahadsantihiin horta midaas.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Cumar Maxamed, Doctor Muudaale, oo ka hadlay arrimaha caabuqa korona iyo sida looga hortegi karo ayaa soo dhoweeyay howlgalka xirisa xuduudka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya uu bilaabay maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana uu maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga uu ka codsaday in wax laga qabto gaadiidka maalin walba ka yimaada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo ah halka laga helay Soomaaliya kiisaska ugu badan ee caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee faraha ba'an ku haya dunida, sidoo kalena la sameeyo goob lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa corona.
Waxaan ognahay COVID-19 in uu waddankeena soo gaaray ilaa ku dhowaad hadda in wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigtay ilaa 60 case ee u dhimatay laba qofood. Marka micnaheedu waxay tahay in waddankii uu ka dilaacay COVID-19. Taas micnaheedu waxay tahay in qof walba oo taxadar sameeyo oo nafsadiisa ka bilaabo, midda qoyskiisa ka bilaabo. Waxaan la soconnaa weli hadda in la xiray xuduudaha, laakiin weli ay noogu imaanayaan baabuurta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona in uu COVID-19-ka meesha ugu ba'an ee uu saameynta kasoo geystay inuu yahay. Marka waxaa noogu aadan ka dhakhaatiir ahaan, ka nursing ahaan, ka public health ahaan in horta dadka la fahansiiyo cudurka COVID-19 wuxuu yahay, oo qofka oo la dhaho haddii aad isku aragto qandho, haddii aad isku aragto kor xanuun, haddii aad isku aragto dhadhanko oo bedelma, haddii aad isku aragto urta oo isbedesha, intaas calaamad waa calaamad laisdhihi karo, qufac, neefta ku dhibto, intaas waa calaamad laisdhihi karo maanta qofka haddaad ku aragto waa COVID-19. In dadka la wacyigeliyo, loo sheego cudurka horta wuxuu yahay. Ka bacdi qofka sida ugu fiican waxay tahay qofka in self isolation inuu sameeyo, in dadka uu ka dhex baxo oo gooni tago, dadka kalena inay ku dadaalaan nadaafadda oo ugu horeyso hand washingka, gacmo dhaqidii, inuu yareeyo qofka salaanta oo qofka kor ka salaamo, haddii hindhisay qabato, haddii qufac qabto, in qofkii oo nafsadiisa ay ku ekaato, inuusan qofka kala gaarsiin. Marka annagana waxaan ka sugaa in horumarka bulshada, especially reer Hiiraan haddaan nahnay, In aan ka shaqeyno, in aan iska kaashano, in wax alaal wixii talaa fikir aan ku horumarin lahayna caafimaadka gobolka annagaanan ka sugaa. Marka gacmaha aan isqabsanno. Waa mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.